Waxaan rajaynaynaa in sanadkan aan wareejin doono. Waxaan idinkaaga mahad celinaynaa sida aad aqalka. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta halkan u taaganahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan wasaaradda gaashaandhigaba, inaan si qoto dheer uga mahad celiyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada maanta ansixiyey heshiiskan aasaasiga ah, aasaaska ciidamada heeganka ee Bariga Africa, East Africa Standby Force. Ansixintan ma ahan keliya cod, waa ballanqaad cad oo ku aadan mustaqbalka nabadgelyada, xasiloonida dalkeenna iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Go'aankan taariikhiga ah wuxuu muujinayaa sida ay uga go'an tahay Golaha Shacabka inuu xoojiyo kaalinta diblomaasiyadeed iyo midda difaac ee Soomaaliya ee heer gobol iyo heer caalamiba. Ku biirista East Africa Standby Force, oo ah qayb ka mid ah qaab dhismeedka nabadda iyo ammaanka Afrika, wuxuu noo sahlayaa inaan si wadajir ah wax uga qabanno caqabadaha amniga ee nagu wada xeeran, si aan u ilaalinno nabadda iyo xasiloonnida dalkeena. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, qodobada heshiiska ee East Africa Standby Force waxay si toos ah ula jaanqaadayaan yoolkeena qaran ee ku aadan inaan gaarno Soomaali oo xasiloon, horumartay. Ka qaybgalkeennu wuxuu siinayaa fursad ciidamadeenna qalabka sida inay xirfad cusub ka kororsadaan la howlgalka gobolka, taasoo xoojinaysa awoodda difaaca qarankeena. Sidoo kale waxaan mar kale iyo mar kale idinkaaga mahad celinaa ansixinta sharcigan. Wuxuu ku soo aaday annagoo sanadkii hadda Juun aan ku qabannay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho East African Standby Force, si la mid ahna aan Decembertan ku qaban doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan guddoon ka naqannay sanadkii lasoo dhaafay ee December. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan aan wareejin doono. Waxaan idinkaaga mahad celinaynaa sida aad u ansixiseen dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.